Mashallah.
Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado.
Come on.
Just give me one kiss.
Come on.
Just give me one kiss. Hi, how are you?
Hello.
Yeah, we are here. Can you say something to them?
Hi, everyone.
You know I love you so much.
How are you, everyone?
You know that.
I love Somali people.
You love my community, right?
Yeah.
They are nice people from Somalia, right?
Yeah.
Thank you, baby. You're also such an amazing girl. You're a good mom.
Well, thank you.
So yeah, we are talking something about Somalian community tonight. Yeah, you're so beautiful, baby.
Mashallah.
Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado, Ilaahay igama kaa qaado.
Come on.
Just give me one kiss.
Come on.
Just give me one kiss.
Give me away.
Are you serious?
Go away.
Oo kacay iga yarsid xeebta waxaan niyo. Close the door. Bismillaahi raxmaan waa ceebtan warta waa ceebeys laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wani aniga wani dadka laskuma hadlayn karo laa ilaaha wax ma duubteen hadda ilaaha idinku dheersha amaa duubteen xarfaaneen waa idin barya amaa duubteen war amaa duubteen waa ku daawanana lee dhaha waa ku dubnahay dhiinaha tol iyo qaraaba haddaan nahay oo aad nasab nasab dhala ataan aad tihiin waa ku dubnahay dhiinaha wallaahi wabillahi watallahi waa ku dubnay yaa lay dhihin videogaas haddaa beri meel ku arko aniga Soomaali faraha idinka qaadaa war qofta ma lasku halayn karee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul wallahi billahi daacada iga taa ka hor macsiya isdhahay waa waraa laskuma halayn karo baasha noo fuusha hadda miidkaane baasha noo fuusha aniga liigu soo jireenin waa idin baryaa bifadlan aniga iga wareejiya aniga igu soo jireenaha codsi waaye qacda waa laiska yeersiiyaa waa wax normal adeerga caliye jabkayga waa qirtay iga daaya koombada waxaa iga dawadaan iyo dooshka habeenkii meeshaa la iseexiyey habeenka ku xigta waa la iseexiyey ayadoo isoo wace waxaa ku waa soo lugeyna dhaxaa kusoo jira oo ma lugaa ku imaarataa Serbia ilaa Bosnia hawa way yaabtay webiga habeenkii saddexaad liiga gudbiyey anoo laba habeen dhaxanta jiifay xitaa waqti qabow bay ahayd waa gudbay habeenkii saddexaad markaa gediga xagga u gudbay anagoo lugeynayno habeenka oo hoodka ku lugeynayno subaxi kale waa anagoo lugeynayno askar Bosniyaan ah dhinacyaa nooga soo daadatay roobaa habeenka nagu da'ay jidka dhan wada dhiiqa waaye dharka waa ay halaabeen subaxi 8 morning anagoo lugeynayno oo hoodka dhex lugeynayno askar mana qaban karto dhab qoryaa nagula qabtay istaag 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 waana la istaajiyey intay u socotiin aniga markaasa xal xagee u socotaa Bosnia u socdaa dha maxaa ka doonaya aad leedahay Bosnia war qofteeda iga horeysa waaye oo haye maxaa magaalada u socotaa xeebtaasa u socdaa magaalada marka magaalo dalxiis waaye meeshaasa u socdaa dhah askarta qosla la daateen dhaq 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 impossible waa marmaya wallahi I'm sure I'm serious dhah meesha u socdaa. By the way askarta way igu qosleen boorsada laiga kala furay waxaaba ku jira baraafuuman iyo dabagaabi cadcad iyo saacad iyo cardii darontada steak inta la marsaday iyo saliid iyo waaba nin waxaa dalxiis caadi u socda ah moogta. By the way adiga waxaa igu dhacday askarta waxay dhaheen niyow meeshan hadda ku socotid unlegal ma ku tegi kartid waa mamnuuc waa ku celinaynaa try one more haddii kale fiiso waddanka soo qaado laakiin hadda waa inaa noqotaa. Wallah waa soo noqday waxaa soo lugeynaya 9 saacadood oo kaamil ah soo lugeynaya waxaa lug ka soo bilaabay xadka waxaa ku imaaday meel aa gaari ka raaci lahay waxaa isku jirnaa 180 kilomitir aa soo lugeynaya. Can you imagine that? 180 kilomitir aa soo lugeynaya ya 180 kilomitir baageygi aa lug ku imaaday. Wallahi Belgrada kusoo noqday waa wacana waxaa dhaha qofii aniga ma imaan kari askarta ay soo celisay it's up to you haddaa rabta baashaal adiga meeshaada joog aniga Belgrada ku noqdaa dhah. Soo marka meeshaas aniga aa kasoo bilaaba baasha. So what do you think about that? Maxay kula tahay?
Runta ma rabtaa? Aniga fikirkayga ha ka xanaaqin.
Malak adiga midaa kuu sheegaa si serious ah kula hadlooya wixii kaftan kaftan naga saar.
Wallahi kaftan waa serious waay. Ana serious aan kula hadlaya. Laakiin Aniga Soomaalidu warka way isku malmaldahaan, anigu warka ma malmaldaho.
Okay, sida.
Maxaa toos baa u dhahaa. First of all, sharci baa ku rabtay si aniga ila tahay. Secondly, that was not a romantic inaad baxdo oo 8 saacadood sii lugayso. Naxariis kuma qabo because gabar Soomaali haddaan hadlayd iyadaad ku dhihi lahayd kaalay. Adigu iyada waxaad ugu tegaysay because waxaad rabtay maadaama qof ajaaniba tahay inay ku believe garayso inaad jeceshahay. That was the reason aad 8 saacadood usii socotay. There was never inaad jeclayd. Qooqna wuu kuwaday.
Qooq ma jiro, qooq ma jiro, qooq ma jiro. Kuweena horta midaa ku leeyahay, waxaa u haysta horta inaad tahay qof update, still weli update ma noqonin.
May.
Waxaad update ku noqon waxay tahay- Fiiri, mid
Ani haddaa imika Saciid sheeko kaaga sheekeeyo, sheekada anisaa waad weydiisay, weliba anu waan ku dhegeysanaysa fiican ma ku
Laakiin midaa kugu daraa, waxaa ay leedahay midda ay leedahay maxaa ku keentay inaad dhahdid sharci? Oka ha, sharci waa sax, of course sharci qof diidaya ma laha. Sharci waa isiisay. Ani baasaboorka citizenka waxaa ku qaatay waa madaxeeda, anoo zero ah oo waraaqad wadan inaa waddankan soo galay. Do you understand? Baasaboor ay isiisay, wadankii xaqule ah xaquuq ku yeeshay, nin Serbian ah, isku midaan ahnay, ayada isku xaquuqana la fiirinaa maanta. Of course I appreciate that. I always tell her thank you so much, sababtoo nolosheeda bedeshay. Inaa Yurub u travel garay oo ii fududaat, Malaysia aad, Africa aad, meeshaa raba u duuli karaa maanta, it's easy. Thanks, I appreciate that. Ayadaa ka dambaysa. Laakiin aniga markaa guursanaya oo wallaahi sharci ku qaada, niyaddeeda ma ku jirin. Labo, wallaahi iyo bilaa iyo talaa, Yaasmiin, waa kuu dhaaranayaa, gabadhaas jaceylka ah u qaaday nolosheeda ima soo marin.
Okay, hadda su-aal baan ku weydiinayaa because I'm trying inaan ku rumaysto. Waxaad ii sheegtaa saddex wax oo aad gabadhaas ku jeclaatay.
Soomaali gabdho kuma dhihin, nin Soomaali ah.
Hey.
You have to understand. I said Farah Somali with a white woman. Ma fahamtay?
Way jiraan, of course.
Aniga nolosheeda ma arkin. Habeen hore ChatGPT aa weydiiyey, ChatGPT aa weydiiyey.
Way jiraan.
Waa ka waayey.
ChatGPT maa la soo gelinaa marka ee dad isguursada?
Maya, macnaha markaa kule waa weydiiyey, sidaa u weydiiyey isaa hadda adiga aan kugu dhahayo umaanan weydiinin, si ka bedelana u weydiiyey. Tusaale, aniga ma aqaani nin madow ah ama Soomaali ah gabar ajaanib la nool muddo, weligay ma arkin, mana maqlin, mana arag. Kow. Labo, niyow, gabdhaha caddaanka ah sida xiriir loola sameeyo way fududahay, sida loola noolaada laakiin waa very difficult, aaday u adag tahay in lala noolaado. Ma fahanta? Aniga gabadheeda weli maanan kala tagin, weli xaaskeyga xalaasha waaye, waa qabaa, laakiin waa isku dhacnay, breagaa sameynani, ayada waa kala harnay. Ilmihii xaggeeday jiraan, ilmihii aawataa dhahay, way ii diiday. Ilmo kushiima ay dhahday haddii aad buuqa
Weligood baa ilmo ma aysan bixinin.
Ya.
Ajnabiga weligood ilmo ma bixin be.
Ha, laakiin ani qorsheyga wuxuu ahaa ilmihii ina ani gurigeyga joogaan aan rabo maahano, maadaama ayada guriga waa kasoo guuray, ani guri kale ijaartay. Ma fahantay? Hadda guri ijaaraa deganaha ya.
Waa gartay.
Marka waxaa dhaha maadaama aad guri ijaartay, ilmihii saddex waaye, laba ha kula joogto, hal isii ha ila joogo. Ma fahantay?
Sax.
Marka way diiday. So marka
No, hooyo ogolaanaysa maba jirtaba in ilmeeda la kaxayste.
Okay, marka dhib ma laha, taas hadda dhib uma arko, laakiin weli khilaafka dhexdeenu taagan yahay. So marka waxaa rabaa inaa bulshada ogeysiiyo.
Khilaafka maxaa keena marka? Mis weydiisay?
Khilaafka niyow waxaa keena, saaxiibow, horta sheeko dheer waaye, laakiin pointiga idinkaga soo qabanaa.
Soomaalidii baa waxay kugu baratay Serbiyankii.
Warniyo, habeen horeeto waa la iceebey. Gabdha Soomaaliya habeen hore Ingiriiska yimaadeena, waxay yimaadeen Belgrade ay yimaadeen Ramadaantii oo 3 cisho ka dhimanta ay Belgrade soo galeen, ma garat?